Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada my family YouTube, meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Siciide ah. Channelkaa daawanaysaan waa Siciida Beauty and Cleaning Channel. Asxaabey, caaway insha Allah waa habeen Sabti ah, jamcaa naga baxay, maasha Allah. Maanta jamcay ahayd. Waxaan rabaa inaan ka hadlo videogan, asxaabey, oo gabadhan Caasho yar. Caasho run ahaantii qof kastoo Soomaaliya oo hooya oo damqanaysa wuu ka xumaaday videogii wiilkeeda yarkaa markii ay siineysay cuntada ay soo booqatay. Marka insha Allah videogaas ayaa rabaa inaan ka hadlo, asxaabey. Soo dhawaada insha Allah. Waxaa waaye markii qof wax ku dhacaan, dadka kale way la dareemaan. Marka Caasho run ahaantii shalay ayaan videogeeda fiirsaday, aad iyo aad bay ii damqisay. Maantana jamcay ahayd. Run ahaantii waa usoo duceeyey, inkastoo qof kastoo muslinana wuu usoo duceynayay gabadha yar oo miskiinta ah. Marka gabadhan dad kasoo falcelinaya arkay oo dhahayaan ayadaa sabab u ahayd ilmaheeda in laga qaato, something like that. Dad comment ka bixinayo oo dhahaya gabadhan, maxaa la dhihi jiray, gabdhahan wada ooyahayo social media ku jiro ilmahoodii laga qaatay maxay ahaayeen? Aabayaashooda ma joogaan miyaa? Mase waxawaaye ilmo oo aan aaba lahayn, wax saas camal ah oon qurux badnayn. Run ahaantii Soomaaliyay, gabadhan gabar yar waaye. Soomaaliya horta waxa dhibka u keenay oo ilmaheena inay gaalada qaataan, hooyooyinka ay ooyaan, waxaasoo dhiba waxaa Soomaali u keenay waa dowlad la-aan. Gabadha yarta ma aysa soo tahriibteen hadday dowlad wadankeena ka jiri lahayd. Gabadha yartaa ilmaheeda gaala ma haysateen hadday calan iyo dowlad lahaan lahayd. Maantay cunugtaa yarta ah oo ujeediin waxay ka karti badan tahay hooyooyin badan oo ilmahooda haystaan, sa ani aaminsanahay, because qofka markaad fiiriso siduu ilmihiisa ula dhaqmaayo iyo qaabka uu ilmihiisa uu u xanaaneysanayo, intii yar tahayday la joogtay gabadhaas ilmaheeda, ma qiyaasi kartid waxay u qabanayso, kareenka u marinayso, say ugu soo qabayso, cuntada markay siinayso, say saadhka u noqotay. Yacni dadaa waxay leeyihiin ayadoo shiisho cabaysay iyo waxaasaa ilmihii saasaa looga qaatay, iyadaa sabab ahayd. Horta dhalinyaronimadu waa cadow laga koro. Qofku markuu dhalinyaro yahay qaladaad badanaa ka dhaco. Qaladaadkaasna inaan anaga dadka ku target garaysano oo aan dhahno qofkan qaladuu sameeyey, waxaasa dhibkan ugu dhacay, ma ahan. Qofka waa inaan u duceyno. Boqolaal qof ayaa dhibaata kusoo dhacdaa, boqolaal qof ayaa, maxaa la dhihi jiray, ilmo laga qaataa, haddana Ilaaha loo baryaa. Soomaali waxaan aqaanaa maanta haddii in lagugu arko waa lagugu dhejinaya. Wixii Soomaali ay berri kuga arkaan maantay kuga caynayaan. Dhibaatadaasaa qabnaa. Marka gabadhan inay ilmo laga qaato, inay dhibkaas dhan marto, waxaa u keenay dowlad la-aanta. Intay kasoo tahriibta Soomaaliya, Jarmal ilmo loogama qaateen hadday dowlad lahaan lahayd. Soomaaliya waxaa halkaa dhigay waxaa waaye dowlad la-aan, qabiil. Qabiil maanta meel hayna gaarsiiyo. Caasho ku quus qaata. Dadka qabiilada u dagaalama ama calamada samaystay, waxaa ogaataan Soomaali waa hal mid. Colorkaas madow wadanka anaga hadda Mareykanka aan joogno, anaga madow baa naloo yaqaanaa. Xataa dadkii ayaga ay soo gumaysteen oo wadankan Black Americaanka iyo annaga isku mid baa u nahay. Xijaabkan haddaa qabtid, qabiilka adiga aad tahay laguma yaqaano, kanaa qabiilkaaga ah. Colorkan laguma kala yaqaano. Kuway soo gumaysteen iyo adiga Afrikaanka ah ee maanta wadanka soo galay isku mid a dadkan u tihiin. Adaa iskala saaraayo, adaa isu malaysid inaad boqolaal qabiil tahay, reer land iyo reer calanland, adiga unba isu malaysid. Laakiin when it comes to wadamadan, ilmahaaga saasaa loo qaadanayaa, gabdhahaaga saasaa loogu oohisiinayaa, ilmahaaga wadooyinka saasay u dhoobnaanayaan, wiilasha yaryar oo soo kacayo wadanka wax u qaban lahaa saasay drugska inta u wada cunaan ee banaamada wada taagan yihiin. Waxaan arkaya gabar kaloo Jarmalka, gabadha 10-ka ciyaalka haysatay, oo waxaan arkaya maanta iyadana Facebooka dhex oyneysay. Waxay u oyneysay qofaa magaceeda cunsuri ah, se iyada sheegaysay, intuu isticmaalay uu yiri waan isdilayaa aniga ilmahaygiibo. Boolihiisaa usoo daateen, ayadii waa la xiray, ilmihii yararkaa sasaa ku dhacay, guriga dhan waa lagu soo jebiyey. Qabiil malihid, inaayo malihid, calan malihid, waxba malihid. So Markasta dumarkaaga iyo ilmahaagu saasay u dayacnaanayaan. Soomaaliyay, markaa Caasho ku quus qaata. Wataa bariiska cunugeeda banaanka afka u gelinaysa ee ku dulqiroonaysa, cid u doodaysa malahan, cid ilmaheeda usoo celinaysa malahan, dowlad dhahaysa qofkaan anaa mas-uulka ana ma jirto, dowladay ku abtirsatay ma jirto. Waayo hadday dowlad lahaan lahayd maba is soo tahriibteenba, dhibaatadaana dhanba maysa aragteenbo. Marka gabadhan yarkaa dadka ka dabalaalaada oo dhahaya ayadaa sabab ilmaheeda u ahayd, ayadaa maxaa la dhihi jiray, iyadoo shisho cabaysaa saanay samaysay, ha ku digan qof dumar ah, hana ku diganin qof walaalkaa ah. Maanta adi hadday ilmahaaga kuu jijiifaan oo guriga kuu joogaan, hooyo dhaawacan oo ay ka hoostay oo dhalinyaronimo qaaday oo masaakiin ah, inaad tiraahdid iyadoo saanahay, aniga ma jecli inaan dadka soo qaato oo aan dhaho qofkaasaa ka hadlaya, laakiin dadku way iswada yaqaanaan, way iswada arkayaan. Caasho dad badan oo youtuberaa ka falceliyeen. Marka qofka dhaawiciisa shalay wuxuu isagu qaladkuu lahaa inaa maanta xasuusisid isagoo situation xun ku jiro oo ilmihiisi ka maqan yihiin looma baahna. Iyo dumarka qorahaya ayagana ilmaha, maxaa la dhihi jiray, naagaha aan ka wada oynayo social mediaha, ilmaha raggii dhalay waclamiya. Wallahi qofki saas soo qoray aada ula yaabay. Horta dumarkeena aada u maangaabanahay. Yaa adduunka maalinta adig isugu kaa toosan tahay, qof kaloo dumar ahaa wax ka sheegaysaa, berrina aday ku hoos imaanaysaa, isma ogid, yaa isma og aqale aslaysaa maqli jira. Marka Soomaaliya dumarow, isku digashada iyo dumarka masaakiinta lagu farxaayo. Caasho maalintii ooyeysay oo ilmaheeda laga qaatayna waa la xanuunsanay. Maanta ay cunugeedi soo booqanayso oo uu cunugeedi korkii dhan uu wada yaruurac kasoo daatay waan la xanuunsanaynaa. Ayada sida ay dhalinyarta u tahay oo ay u fududaatayna in lagu judge gareeyo ma ahan, in la waaniyo, in loo duceeyo, in ilmaheeda lagu support gareeyo, in loo caqli celiyo, intaasay mudan tahay mooyaane in laga soo hadlo oo la dhaho shiishay cabaysa ilmihii saas looga soo qaatay, wallaahi wax fiican ma ahan. Soomaalideena isku digashada aada ugu dheereynaa, subxaan Allah. Marka saxaabey, gabadha yarta aan usoo duceyno. Aada iyo aada ii taabatay, hooyo waaye. Aniga markaan arkay ilmahaygiyo guriga ii jiifo iyo cunugeeda yarkaa markii laga qaadaysa u qayrootay, wallaahi maxaa la dhihi jiray, aada uga xumaaday gabadhaas gaalada ilmaha ka haysato. Marka intaasaa in la wadaagayay, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.